Markii Jarmalka dagaalka lagu jabiyey sannadkii 1945-tii, saraakiishii Naaziga ee la qabtay ayuu ka mid noqday Adolf Eichmann. Ciidanka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay iyaga oo aan u aqoonsan si dhab ah qofka uu yahay ninkan. Wuxuu u sheegtay magac kale, ilaalo xoogganna lama saarin. Sannad kadibna wuxuu ka baxsaday xeradii lagu hayay, isaga oo qabtay dhanka dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ka sii raacay markab u socday Laatiin Amerika. Dalal dhowr ah oo uu tahriib ku maray kadib, wuxuu saldhigtay dalka Argentiin, wuxuuna ka samaystay sharci been abuur ah oo uu ku qortay magaca Ricardo Klement. Dhowr sano kadibna waxaa Argentiin u soo guurtay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Si fudud ayuuna nolosha caadiga ah u dhex galay. Qof ka mid a Yahuuddii Jarmalka ee u qaxay muddo hore dalka Argentiin ayaa marar badan ka shakiyey qof uu ku arkay magaalo yar oo 300 oo mayl u jirta caasimadda Argentiin ee Buenos Aires, isagoo.